Adigu bal u fiirso gabadhaada oo aada dhashay oo iskool kuu aadaysa oo qur-aanka kuu xifdinaysa oo 18 jir iyo 19 jir, 20 jir ah, hadday kuu soo noqoto ka war maalin dambe ku dhaho, "Aabba, uur baa ah." Oo maxaa dhacay? Nin fulaano meesha wadaad joogaay aniga i uureeyey. Beri sheekh fulaan baa aniga ku daba xiran jira, isagaa ii sheegay. Waxba kaa tari mayso. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Yowma alqiyaama keligaaba alla hor istaagaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiq hana waafajiyo khayrka. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa jecel yahay, cadaabkoodana dooni maayo. Wuxuu jecel yahay inuu u dembi dhaafo, in camalkooda uu u labalaabo. Lidaalika Alle noo yeelay wakhtiyo ka fadli badan wakhtiyada kale oo qof uu acmaal la yimaado Alle subxaana wa tacaala u dembi dhaafayo ama u labalaabayo. Waxaa ka mid ah wakhtiyada waa bisha Shacbaan aanu ku jirno maanta, 13 ama 14. Bisha Shacbaan waa bil barakaysan. Usaama bnu Zayd, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aada u jeclaa, ayaa wuxuu yidhi, "Nebi Allo, waxaan ku arkaa inaa aada bishaan u soonto." Nebigu wuxuu yidhi, "Daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu." Bil waxa weeye dadku ay qaafil ka yihiin, ay moogan yihiin, waana bil u dhaxayso Rajab iyo Ramadaan. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaayo. Rajab waa ashhurulxurum, dadku kor bay u qaadaan. Ramadaanna waa bishii Ramadaan. Marka bishaan waa mashquulsan yihiin, kuwa Ramadaan isu diyaarinayo iyo kuwa shaydaanka uu leeyahay, "War wixii dembiga hadda iska sii dhammay, Ramadaan baa soo socday." Waxaan jeclahay, buu yidhi, sidoo bishaan sidoo kale waa bil turfacu alacmaal, acmaasha kor loo qaado. Xisaab xirka sanadka laga soo bilaabo Ramadaantii horay ilaa bishaan Shacbaan ayaa wixii camal aada laheyd baa kor loo qaadaya. Waxaan jeclahay, buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in camalkayga kor loo qaado anigoo sooman, anigoo sooman in kor loo qaado. Caaisha waxay leedahay, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh bisha Shacbaan inteeda badan waa soomi jiray. Umu Salamana sidoo kale. Bal qaarkood waxay leeyihiin amuu bishoo dhanba soomi jiray, yacnii soonkiisa siduu u badnaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bisha Shacbaan aad buu u soomi jiray, isagoo rajaynayo in acmaashiisa kor loo qaado isagoo sooman. Soonku waa fadli bishaan in la soomo. Sidoo kale qur-aanka in la akhriyo, shahru quraa. Saxaabada iyo keyrkooda qur-aanka aad bay u akhrin jireen bisha oo cibaado fara badan bay la imaan jireen, ayagoo og inuu Ramadaan soo socdo. Acmaashuna waxaa lagu tixgeliyaa camalka ay ku xigaan. Lidaalika bisha Shacbaan waa bil barakaysan, waayo Ramadaan bay ku dhowdahay, ka soo horaysa. Bisha Shawaalna lixdeeda haddii la soomo, lixda Shawaal, ayaduna waa ajar fara badan oo Ramadaan bay ku xigtaa. Labadaas soon oo sunnaha ah waxay la mid yihiin salaadaha ka horeeya salaada faradka ah. Duhurka oo kale waxaa ka horeeyo salaad sunnaa ka horeysa, salaad sunna waa ka dambaysa. Ramadaankuna soon sunnaa ka horeeyo, soon sunnana waa ka dambeeya. Intaa waxa weeye qofka mu'minka qalbigiisa inuu jilco oo xagga Rabbi u noqdo oo uu dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala weydiisto oo uu fahmo adduunyadan waa laga tegayaaye, aan isu diyaariyo aakhiro iyo waxa iga horeeya.
Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Ibni Maaja ku sugan iyo keyrkiisa: ina Allaha layatalicu calaa cibaadih, Ilaahay addoommadiisuu eegayaa, leylata anisfi min Shacbaan. Leylata anisfi min Shacbaan, yani Shacbaan markuu kala bar yahay, habeenka 15aad. Fayakfiru lijamiici khalqih, addoommadiisoo dhan buu u dembi dhaafayaa, ilaa qof mushrik ah aw mushaaxin ah, mid mushrik Alle subxaana wa tacaala la sharig yeelay, aw mushaaxin, ama mid cuqdad u qabo walaalkii oo aan saamixin oo ayagu wax ka dhaxeeyaan, kaa waa dib baa loo dhigayaa buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnuhu waxa weeye, habeenka Alle subxaana wa tacaala addoommadiisoo dhan waa u dembi dhaafayaa, waa kuwa Alle subxaana wa tacaala barya oo u taagan cibaadadiisa. Ama xadiiska culummadu waa isu qabsadeen. In badan waxay dhaheen xadiisku waa daciif oo ma sugna, oo sanadka marka la fiiriyo xadiis sugan ma ahay yidhahdeen, sidaa daraaddeed in lagu camal falo ma aha. Alimaamu Ataxaawi wuxuu leeyahay, ijmaac buu soo rarayaa, wuxuu leeyahay maba bannaanaba xadiiskaa in lagu camal falo. Laakiin rag kalea ka daba tegay, waxaa la yidhi bal xoogaa xadiisku ha la fiiriya, Ilaahay fadligiisana waa waasic. Markii la eegay duruqda xadiidka uu soo maraayo ee ragga warinaya, xadiisku wuxuu noqday xadiid xasana, qaarkoodna ay tasxiixiyeen. Waxaan ka soo wadaa waxa weeye, xadiiska xadiis sugan weeye, Ilaahayna fadligiisa waa waasic in addoommadiisa uu dhaafo, uu u dembi dhaafo habeenka, uu qofkana uu dadaalo habeenka iyo habeenada kaleba. Laakiin fadliga Shacbaan keliya ma aha, niska Shacbaan keliya ma aha. Khamiisa sidoo kale, usbuuca camalka usbuuca marka kor loo qaadayo, qofkii iska ilaaliya wax shirki ah iyo xiqdi iska ilaaliya, asagana camalkiisa kor baa loo qaada, waa loo dembi dhaafaya. Salaatu ljumca, jumcatun bayna jumca, jumcatun ilaa jumca, jumcaha ilaa jimcaha kale, qofku hadduu jimcaha si fiican u tukado oo uu Ilaahay baryo, waa kafaara, dembi dhaaf weeye. Salaadaha caadiga ah waa asaga asalaa maa bayna asalaati ila asalaa, qofkii ma aragtay dadaalo, waa dembi dhaaf Alle subxaana wa tacaala siinaya. Macnuhu waxa weeye, wakhtiyada Alle uu dadka u dembi dhaafayo Shacbaan keliya ma ah habeenka. Intaas ka seexato sanadkii oo dhan, aad tiraahdo anigoo leylata nisfi min Shacbaan waa shacbaanaya, oo habeenka Shacbaan aad go'aada soo qaadatay iyo qaxwadaada, oo aad tiraahdo habeenkii Shacbaan weeye, Ilaahay dembi dhaaf dadka u dembi dhaafaya, oo marka aad cibaado fara badan la timaado, xaflad la dhigo masaajidka oo bun la kariyo oo dadku ma aragtay wardiyaan oo salliga nebiga la qaado, taas sunnada nebiga maaha. Diintu waxay u baahan tahay si cada oo qalbi wanaagsan in loo taqabula loo baahay. Laakiin addo hadday dagaal kaa noqoto, aad tiraahdo anigu rag baa iska celinayaa. Soomaalidu maxay tiri? Rag iska dhicis iyo Alla ka cabsi meel mooda galaan bali. Rag baan iska dhicin, Ilaahayna waan ka baqan, meel mooda galaan. Diintuna waa yusri. Waxaan isku hayno malaha khilaafaadka aad arkaysid iyo dadku waxay isku hayaan, kitaabka iyo sunnada noo dhaxay. Waxaan cibaado may kaa tahay? Haa. Nebiga ma sameeyaa kugu filan? Maya, iska da. Laakiin annagu haddaan sidaa nahay, waa ku adkaysanaynaa, horna waa ugu soconaynaa, wixii ka dhaca ha ka dhacaan. Rag baa iska celisaa, iska celinaysaa, rag baa is haysaa. Taa iyo Alla ka cabsina meel ma wada galaan bay Soomaali hore u yidhaaheen. Marka cibaadaadka waxay u baahan yihiin inaan iska eegno. Beri sheekh fulaan baa aniga ku daba xiran jira, isagaa ii sheegay, waxba kaa tari mayso. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Yowma alqiyaama keligaaba Alla hor istaagaysa. Sheekh baa been ii sheegay inoo gar leh.
Gabar yar intaa soo kaxaysato, waxa way ka soo kaxaysa reerkeeda, waxba ogeyn, intaa been u sheegto, markaad uurka uu ku soo baxo aad tirahdo may waa qudbasiraysta. Cumar ibn Khataab hadduu joogi lahaa rag badan baa la weyn lahaa, laakiin maanta waxaa Cumar ibn Khataab ma joogo, rag badan ayaa la weyn lahaa. Imaamka tacsiirinta waxaa ka mid ah dadkaas oo kale waa mufsidiinta dad ku jira in la dilay ahaan lahayd. Adigu bal u fiirso gabadhaada oo aad dhashay oo iskool kuu aadaysa oo qur-aanka kuu xifdinaysa oo 18 jir iyo 19 jir 20 jir ah, hadday kuu soo noqoto ka war maalin dambe ku dhaho aabba uur baa ah, oo maxaa dhacay? Nin fulaano meesha wadaad joogaay aniga i uureeyey. Adigu maxaa ku jawaabi lahayd? Arrinkaa reer Kambala aanu iska ilaalin, Ilaahay khayr siiye. Shacbaanta sidoo kale waxaa wanaagsan qofka soomkii lagu lahaa, siiba gabdhaha, soomkii lagu lahaa in la gudo, oo haddii Ramadaanka qofku wax uga hareen hadhowdii laba beri markay Ramadaan ka dhiman tahay ma fiicna qofku inuu sheekho 5 beri a lagu lahaa Ramadaanna waa soo gaaray, maxaan sameeyaa? Hadda qofka inuu gudaa fiican. Amaa xadiiska odhanaya ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu, Shacbaan hadduu nis ahaado oo 15-ka la gaaro ha soomina, xadiiskaas ma sugna, oo culammada badankoodu way daciifiyeen. Imaam Axmed baa ka mid ah iyo keyrkiisaba, xadiis sugan ma ah. Mar qofkii soon lagu leeyahay waa soomi karaa, Shacbaan qof hor u sameeya waa soomi karaa. In Ramadaan la gaaraa wanaagsan adigoo soon lagugu lahayn waa sida waajibka ah oo fiican waay. Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan, Ramadaanna Ilaahana gaarsiiyo, inta dhibaataysan Alle subxana wa tacaala dhibka ka qaado. Dhammaanteenna halkaasaan ugu kulannay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan ku kulanno fii jannaatihi jannaati alfirdows.